Hadda koraan yaan u sheegay Roble, haddana waa ugu soo celina oo asaaba hadda meesha aan raba asaaba soo galaba. Waxay tahay meeshaan haddii nin generaal oo Ruusha ah wuxuu leeyahay, haddii aad la nooshahay waraabayaal, waxaa loo dhaqmaa sida waraabaha. Hawadaan hadda kor u mariyey, Rooble u mariyey, and again waa ugu celiha. Waxaan leeyahay, Rooble, haddaad la nooshahay waraabayaal, waxba calaacal kuu tari maayo. Hebelaa iiga baxay ballanku waxba kuu tari mayso. U dhaqan sidii waraabi oo environmentigu waxa requirementiga uu leeyahay, act according to the political environment. Haddii aadan kari karin marka, waa kana marka, sug, sug. Haddii aadan kari karin marka, maanta ma joogto maalin la calaacala, ma joogto, iyo hebelaa iga baxay ma joogto. Waa inaad adigu aad qaadatid position. Haddii aadan qaadan karin, retreat, dib uga baxa, ka baxa siyaasadda, ka baxa. Just say okay, isugu meediyaha isu kaalee, I resign it. Just let the people to decide the final determination. Markaas meeshay ka baxayso ha ka baxdo, iyo nin hala arko ninkii markaas ay caana ka daadanayaan iyo ninkii ay ma taqaannaa wax ka halaaban hal arko.
Hadda waxaa leeyahay hadduu dalbaday inuu dagaal lala galo, tabardariyay muujinaysaa, awood darridiisay muujinaysaa.
Haddii aad dagaal ku jirtid oo open warfare aad ku jirtid, dagaalka waa inaad geshid open warfare. Waxba kuma tar calaacal. Waxaa jira xilli aan calaacal waxba tarnaa jira, xilli aan calaacal waxba tarnaa jira. Haddii uu ninka kaa soo horjeeda uu yahay open warfare uu kula dagaalamayo, you have to act alcaynu bilcayni wasinu bisini.
Marka dagaalka toos
Waa haddii ninka isha farta kaa geliya, waa inaad ka gelisid.
Waa mahadsantahay, professor.
Dhegta ninka kaa marooji, waa inaad ka maroojisid.
Waay, dad badan waxay u arkaan hadalkii ra'iisul wasaaraha uu xalay jeediyey inuu ahaa hadal khuus ah oo sawir kale ka bixinaya xaaladda amni ee dalka, sidoo kalena khalkhal amni ku abuuraya guud ahaan waddanka, maadaama ra'iisul wasaarihii waddankaba uu leeyahay anigaa la ii cagjuglay. Haddaba ma la dhihi karaa ra'iisul wasaaraha way ka daba timid oo uu ku fashilmay hogaamintiisa, maadaama hadalkaas uu ka soo yeeray?
Okay, horta dhinac quus waa ka ahayd. Dhinac quus waa ka ahayd. Sababta wuxuu arkay in ay dalkan ama magaalada Muqdisho ay nala joogaan dad ka baxay oo ka gudbay heerka bini aadanimada oo u gudbay heerka ka dambeeya oo ma taqaannaa yani ah macnaha cannibalism, waxaa saas oo kale, macnaha dadan caqli isticmaal, irrationality. Laakiin dhinac kale waxay ka ahayd faa'iiday ka ahayd, waxay ka ahayd waxa ay dhahaan gaaladu wake up calling. Wake up calling waxaa waaye warka kacaay, warka kacaay, warka kacaay, war waa leesi soo galay, warka kacaay, waa la soo galay, oo macnaha inaysan beri dhicin inay dadku ay dhahaan uma malayneyn, ma ogeyn inay saas noqonayso, ma ogeyn inay saas wax dhaamaana umalaynaya. Marka wuxuu ku leeyahay, macnaha wuxuu ku leeyahay, marka wuxuu ku leeyahay waryaa waa la soo galay. Haddaad gada kartid bustoolo gada kartid, haddaad aaka gada kartid, haddaad dabajeex gada kartid, haddaad baroon gada kartid, haddaad dhashiike gada kartid, haddaba gado. Maxaa u gadanaysaa? Inaad ku difaacatid nafsadaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada, because political organizationkii iyo soomaalinimadii iyo ku dhaqanka heshiiska dadweynaha iyo dowladnimadii waa layskala baxay. Marka haddii layskala baxay, waa inuu dadka u sheego si ay dadku ay u yeeshtaan conscious. And then Carabta waxay tirahdaa laqad acdara man andara, nin kuu digay kuma dili. Marka hadalka oo Rooble dhinacaas iijaabiyo ka ahay, liannu dadkiio wuxuu dhahay waryaaya, war tala fara kuma jirtee, waxay joogtaa nin walbow madaxaaga meyrax ku duubay joogtaahe. Haddaba ogaada, haddii dhib ou yimaado sii ogaada, hadhihina birito Rooblaa noo duugduugay oo noo qariy. It was a very clear message.
Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir waa meel kulmisa dadka ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Maanta waa jimcihii ugu dambeeyey oo la sagootinayo dalxiiska iyo damaashaadkii loo iman jiray xeebta Liido, maadaama ay nagu soo wajahan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Kumannaan kun oo dadweyne ah, kuwaasi oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir ayaa iminka ku sugan sida idiin muuqanayso ee xeebta Liido oo ku taalla degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Waxaan la hadli doonnaa qaar ka mid ah ee dadka halkan dalxiiska iyo damaashaadka u yimid ee sagootinaya ee jimcihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan ka dhiman xeebta Liido.
Waa maalintii ugu dambeysay oo bisha Ramadaan beriyi dhalanaysa cawada saa la rajeynayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka maanta soo dalxiis tagay magaalada Muqdisho, meel ka mid ah kasoo dalxiis tagay, marka badda soo dalxiis. Marka alxamdulilah, jibigaa iskaaga qaadanaya badda Liido. Maanta waxaa laga dareemayaa inay maalinta ugu dambaysa tahay oo badda Liido oo sagootinta oo la sagootinayo oo la rajey doono bacdal iid kadib in laiskugu imaado la hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta waxaa dalxiis u imaada badda Liido, aad jawigeeda u kacsan yahay. Maasha Allah, ku faraxsanahay inaa badda saan loogu soo damaashaado maadaama dalxiiskeena maasha Allah maanta ku faraxsanana Ramadaan kana waa soo dhaweynaynaa. Waxaa ka imaadee degmada Ilwaa. Ilaa inta uu soo socdo damaashaadkan quruxda badan leh. Maya, may, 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 saa'iday u badan tahay. Jimcayaasha hore jimcayaashaan isku mid maahan, way kala xamaasad badan yihiin. Jimcadan aaday dadku fara badan yihiin, aadan oo sheegaa loo macsalaameynaa badda.
Faraxsanahay badda Liido inay imaado in maasha Allah waa maalintii ugu dambeysay badda Liido aan isu keen dambeyso. Ilaahay isu keen nabadgeeyo anagoo caafimaad qabto bisha soon kabacdi insha Allah iidoo imaanayna insha Allah. Maasha Allah, maanta aadaa loo faraxsan yahay sababtoo ah waa maalintii ugu dambeysay oo badda Liido la imaado, waayo lama imaan karo waqtiyada kaleeto badda Liido. Soonka inaad si fiican u gudano ayaa nagala doonaya sama.
Walaahi magacaygu waa Bishaare Maxamed Cali. Damaashaadka oo ugu dambeysta maadaama Ramadaan soo dhowyaha xeebta soo aadna, laakiin alxamdulilah waa geli weyne, Ilaaha dadkeena badiye. Waa ka anigii gabadheedii iyo bannaankaa joognaa. Wallaahi waxaa imaanay 9 saaca imaanay, ilaa haddana waa geli weyne, bannaanka unbaa joognaa. Farqi weynaa u dhexeeya, waayo maalmihii hore caadiyaa loo damaashaadi jiray, layskuma mashquuli jirin, laakiin maanta dadkiiaba kala gudbi lahaa sooma. Maasha Allah, waa maalintan oo ugu dambeysay insha Allah dee beri Ramadaan noqoto, intaana in ka badanna waa rajeynaya hadduu maalinta ciid Ilaahina gaarsiiyo.
Badda maanta aad iyo aad ay u kacsan tahay, dadkan aad ay u badan yihiin. Insha Allah hadduu Ilahi subxana wa tacala na gaarsiiyo bishaan anagoo ka faa'iidaysanay aan dib u soo laaban doonno hadduu Ilaah yidhaha maalinta ciidda. Ummadda Soomaalida meel kasta u joogaan waa u ducaynayna insha Allah. Maanta waxay u dhigantahay farxad weyn maadaama aan joogno waddankeenna hooyo, aan joogno, aan ku damaashaadeenno maanta anagoo xur ah, aan meel waddan shisheeye joogin, waddankan aan ku dhex jirno, barwaaqa ku dhex jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in amnina siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, waqtiga aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay yidhaha insha Allah.
Maanta aad ugu faraxsanahay damaashaadka ee badda Liidaha u imaaday. Waxaa ku jira maanta dadkii damaashaadka u imaada badda Liido, maadaama beri ay tahay bisha barakaysan ee Ramadaan aan sugayno insha Allah. Maantana aad ugu faraxsanahay badda Liido. Waxaan ka mid ahay dadkii maanta imaaday. Maalmihii ka hore maanta saa'id ay ugu duwan tahay, waayo ani waxaa soo baxay maanta inaan ku damaashaado oo sawir ku galo. Maantana waxaa waaye meelaan ka galo dadka tiradeeda awgeed. Maasha Allah, waxaan leenahay Soomaaliya waddanka Allah noo hagaajiyo. Maantana waxaan dareemayaa xamaasad tii hore ka duwan oo saa'id, waxaan dareemayaa inay badan tahaybo dadkii tiradoodii, maasha Allah.
5 isbuuc ama 4 isbuuc kadib ayaa halkan dalxiiskeedii uu dib u bilaaban doonaa marka la sagootiyo bisha barakaysan ee Ramadaan oo iminka diyaargarow loogu jiro soo dhowaynteeda.